Qamar Aadan Cali ayaa kulamo waxay kula qaadatay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti qaar ka mid ah danjirayaasha shisheeye ee halkaasi ku sugan iyo wakiilo ka socda hay-adaha Qaramada Midoobay. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Jabuuti kasoo diray wariyahayaga Cali Cabdulaahi.
Kulanka ay la yeelatay wasiiradda caafimaadka dowladda ku-meel gaadhka Soomaaliya Qamar Aadan danjirayaasha dalalka shisheeye u fadhiya dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo wakiilada hay-adaha Qaramada Midoobay ay ku leedahay Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka iskaashiga caalamiga Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamuud Cali Siilay oo qabsoomidda kulankaasi wasiiradda gacan kala geystay. Waxaana sidoo kale ka qayb galay qaar ka mid a xildhibaanada dalka Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti. Kulankaasi kadib ayaa TV-ga Universal wasiiradda caafimaadka dowladda ku-meel gaadhka ka waraystay wixii ay ka wada hadleen danjirayaasha iyo wasiiraddu iyo weliba baaqyada ay u jeedinaysay ee ay ka dalbanaysay.
Waan ku salaamay, waana salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ay dhegaysanayso dhan. Halkan waxaa ii facilitate gareeyey runtii in aan arko safiirada joogoo dhan dalka Jabuuti. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka iskaashiga caalamiga, wasiirka caafimaadka. Kadib markay dareemeen dhibka ummadda Soomaaliyeed haysato, marxaladan maanta la maraayo, go'aansaday iyaga in ay iga caawiyaan, gacanna iga siiyaan sidii aan caalamka ugu gudbin lahayn codsigeenna iyo cabashadeennaba. Waxaa noo suurtoobay, sidaa arkayseenba, safiirada Soomaaliyeed, safiirada adduunka oo dhan oo u jooga dowladda Jabuuti, diblomaasiyiinta, coordinatorska hay-adaha waaweyn oo dhan, civil society-ga, foundationska caawino aadamaha iyo diblomaasiyiin kaloo concern ahaayo arrintan aada u tixgelinaya marka ay maqleen oo dhan. Marka waa arrintaasa maanta noo
Maxaad kala hadashay, macali wasiir, oo kulankaaga maanta uu ku saabsanaa oo aad xoogga saaraysay hay-adaha ee dhinaca gargaarka adduunka qaabilsan, danjiirayaasha dalalka shisheeye Jabuuti u jooga? Maxaa ugu muhiimsanaa ood maanta kala hadlaysay?
Runtii baahida Soomaaliya ka jirto, safiirada saa ogtahayba wadankooda waxay wakiil ooga yihiin in ay gudbiyaan dalka ay joogaan ama dalka ay wakiilka ka yihiin iyaga oon jooginba. Dhibka ugu weyn oo jira Soomaaliya waxaweeye sidii wax looga qaban lahaa. Responsibilityga horta aniga isaarana muhiimada ahayd oo ah caafimaadka Soomaaliya sidii wax looga qaban lahaa.
Waxauna kulankani ay la yeelatay wasiiraddu ku waajahnaa sidii ay gacan uga geysan lahaayeen wadamada ay matalayaan danjiirayaashaasi dowladda ku-meelgaadhka Soomaaliya. Kulanka ay la yeelatay wasiiradda caafimaadka dowladda ku-meelgaadhka Soomaaliya Qamar Aadan danjirayaasha dalalka shisheeye u fadhiya dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo wakiilada hay-adaha Qaramada Midoobay ay ku leedahay Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka iskaashiga caalamiga Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamuud Cali Siilay oo qabsoomidda kulankaasi wasiiradda gacan kala geystay. Waxaana sidoo kale ka qayb galay qaar ka mid a xildhibaanada dalka Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti. Kulankaasi kadib ayaa TV-ga Universal wasiiradda caafimaadka dowladda ku-meel gaadhka ka waraystay wixii ay ka wada hadleen danjirayaasha iyo wasiiraddu iyo weliba baaqyada ay u jeedinaysay ee ay ka dalbanaysay.
Waan ku salaamay, waana salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ay dhegaysanayso dhan. Halkan waxaa ii facilitate gareeyey runtii in aan arko safiirada joogoo dhan dalka Jabuuti. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka iskaashiga caalamiga, wasiirka caafimaadka. Kadib markay dareemeen dhibka ummadda Soomaaliyeed haysato, marxaladan maanta la maraayo, go'aansaday iyaga in ay iga caawiyaan, gacanna iga siiyaan sidii aan caalamka ugu gudbin lahayn codsigeenna iyo cabashadeennaba. Waxaa noo suurtoobay, sidaa arkayseenba, safiirada Soomaaliyeed, safiirada adduunka oo dhan oo u jooga dowladda Jabuuti, diblomaasiyiinta, coordinatorska hay-adaha waaweyn oo dhan, civil society-ga, foundationska caawino aadamaha iyo diblomaasiyiin kaloo concern ahaayo arrintan aada u tixgelinaya marka ay maqleen oo dhan. Marka Waa arrintaasa maanta noo socda.
Maxaad kala hadashay, macali wasiir, oo kulankaaga maanta uu ku saabsanaa oo aad xoogga saaraysay hay-adaha ee dhinaca gargaarka adduunka qaabilsan, danjiirayaasha dalalka shisheeye Jabuuti u jooga? Maxaa ugu muhiimsanaa ood maanta kala hadlaysay?
Runtii baahida Soomaaliya ka jirto, safiirada saa ogtahayba wadankooda waxay wakiil ooga yihiin in ay gudbiyaan dalka ay joogaan ama dalka ay wakiilka ka yihiin iyaga oon jooginba. Dhibka ugu weyn oo jira Soomaaliya waxaweeye sidii wax looga qaban lahaa. Responsibilityga horta aniga isaarana muhiimada ahayd oo ah caafimaadka Soomaaliya sidii wax looga qaban lahaa.
Waxauna kulankani ay la yeelatay wasiiraddu ku waajahnaa sidii ay gacan uga geysan lahaayeen wadamada ay matalayaan darjiirayaashaasi dowladda ku-meel gaadhka Soomaaliya taageeradeeda, waxa uuna gaar ahaan ku saabsanaa dhinaca caafimaad.